Xirnow Maamuus Media Production.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, qadarinta, xushmadda naga mudanow, idilkiinba idinkoo noo xiisa qabay annagoo idin helan. Halkani waa Maamuus Media Production. Muuqaalka maanta waxaan idinkugu hayaa afar sirood oo muhiim ah in aad ogaatid. Sidee baad u falcelisaa markaaad xanaaqdo? Sida aad u falceliso kolka aad xanaaqdo ayay cilmibaarayaashu sheegeen in ay caddaynayso habdhaqankaaga iyo dabeecadahaada gaarka ku ah. Xanaaqu waa shucuur aan muujinno maalinba maalinta ka dambaysa. Xaaladaha qaar waxaa la sheegaa in xanaaqa la maarayn karo haddiiba ay qofka ka go'an tahay. Raadadka saameynta leh ee xanaaqu nooga tago ayaa ah dareen qanacsanaan la'aan ah, isfahan la'aan, gef iyo sidoo kale niyadjab laga qoomameeyo. Haddaba aynu guda galno falcelinada ay dadku muujiyaan kolka ay caroodaan iyo xogaha aqoomeysan ee laga qoray, kuwaasoo fasiraad guud ka bixinaya dabciga qofka. Dadka qaarkood haddii ay si qallafsan u hadlaan oo ay qayliyaan marka ay xanaaqaan, waxay ka dhigan tahay oo ay aaminsan yihiin inaan la fahmin, iyagoo mooda in qofka kale si kasta isu moogsiinayo waxa gubaya ee ka caraysiiyey. Mararka qaar dadka sidani u dhaqma waxay qofka kale ku qasbaan inuu ogaado waxa maskaxdooda ka guuxaya ee uurkoodu rabo, waana mid ka mid a sababaha keena in caradu qaylo isu beddesho oo ay joogto noqoto. Haddii ay ku qaldan yihiin arrintan ay ka xanaaqeen oo laga garleeyahay, xitaa waxay u haystaan in hadalku ka awood badan yahay aamusnaanta, ayna ka guulaysanayaan doodda markaasi taagan. Laakiin xaaladaha qaar waxay arrintan yeelataa natiijo aan fiicnayn oo ah inaan la dhegaysan qofka qaylinaya. Dadka dhaqamadaasi leh ma danaynayaan dareennada dadka kale, lamana aha amaba kuma baraarugsanayn arrintan qalbigoodu u dhaawacayso. Labo, murugo iyo aamusnaan. Waxaa jira dad fara ku tiris ah oo aamusnaan muujiya kolka ay caroodaan, waxayna ka walwalaan in xaaladoodu ay ka hadlaan, iyagoo ka baqaya in ay dhibaan dadka ay aad ku jecel yihiin oo ay ilaashadaan, amaba sabab la xidhiira in la fahmi waayo ay u doortaan aamusnaanta. Waxay ka mermeeraan in ay ka hadlaan waxa ka caraysiiyey iyo sida ay wax u rabaan. Sababo kale oo la xidhiira aamusnaanta oo ka wanaagsan in la hadlo ayay doorbidaan. Arrintan la yaab kale ayaa ah in caradoodu ay la sugaan wakhti ku habboon, hase ahaatee ugu dambeyn way iloobaan. Waxaa la sheegay in dadka noocani aysan calool ku qaad lahayn oo aysan cuqdad aqoon. Dadka aamuso kolka ay caroodaan waa kuwo ka baqaya in keli ay noqdaan. Si ay u ilaashadaan dadka wehelka u ah ayayna u muujin dhibtooda, waxayna moodayaan dareenka iyo waxa dhibaya oo ay soo bandhigaan in looga fogaanayo. Waa dad dayrada iyo cabashada necab. Saddex, qarbudaad iyo qalalaaso. Dadka qaarkood kolka ay caroodaan waxay ku kacaan falal qarbudaad ah. Mararka qaar waxay jebiyaan agabyo muhiim oo qiimo badan. Xitaa waxaa dhacda in ay shaygii u dhow ku tuuraan qofkii ay u caroodaan. Carada noocani waxaa muujiya dadka aaminsan in ay ka awood badan yihiin qofka ay u xanaaqaan, iyagoo isbida qabweyni joogta ah. Waxay ku doodaan in loola dhaqmo sida dadka laga heebaysto oo kale. Si kastaba haatee, haddii aysan si quman u maareen shucuurtoodu, noloshoodu waxay ku dambaynaysaa qoomamo iyo ciil. Afar, oohin. Dadka ooya marka ay xanaaqaan waa kuwa dareema in ay keli yihiin oo aysan helin wehelkii dhabta ahaa ee fahmi lahaa. Waxay dareenkooda muujiyaan iyagoo ilmeynaya, xitaa iyagoo awooda in ay qofka ka cadgoostaan. Waxay rumaysan yihiin in loola dhaqmo si aan qadarin iyo cadaalad ahayn. Dad baa aaminsan oohinta xaaladaha qaar in ay taageero tahay, laakiin aqoonbarayaashu arrintan u kuurgalay waxay sheegayaan in tani tahay dhabaha ugu wanaagsan ee xidhiidhada lagu badbaadiyo, halkii la qaylin lahaa ama qalalaasa la abuuri lahaa. Haddii aad doonayso inaynu soo kordhino muuqaalo tiro badan oo caynkan oo kale ah, fadlan si aad ugu xidhnaatid channelkan waxaa muhiim oo laga maarmaan ah in aad saartid subscribe YouTube-ka Maamuus Media Production. Sidoo kale muuqaalkan waxaad noo saartaa like, sidoo kale qeybaha sharekana waxaad isku daydaa inaad la wadaagto asxaabtaada si ayna ku dhaafin muuqaalada. Qaybta notificationka furo si aad ula socoto muuqaalada xiga haddii Allaha awoodda laga helo.